So and we have your number.
Yes.
Oo kusoo wacayna.
Ah, yeah.
Mahadsanid.
Yeah, next.
Next.
So imagine I can move this way.
Yeah.
Right.
Next. Soo gudub. Haye.
Fiican.
Waa iska fariisane. Have a seat.
Masigtay, alxamdulilah.
Maxamed Cumar Ismaaciil, adigu waay. Warqadahaaga waan arkay, waan fiiriye. Marka waxaad inooga warantaa goobaha aad ka soo shaqeysay.
Yow, ana dhakhtarnimo waan barto gowdhe. Wax sii weynna meela ah oo malaya dhakhtarnimad. Meeshaan ka imaadana ani iyo qofka oo kale bisa dhakhtarka ah. Maxaan kasoo shaqeeyay Shamsa Pharmacy oo Masalaani ku yaalo. Adi farmashiyan u badnaay. Hosbitaalka Wenberi aan taga Garis, laakiin ORS aan qaybinay, dhakhtar sii weyn ma ahayn adig. Ha, waa liiga weynaay. Laakiin hal meelaan ka wala shaqeynaya, laakiin maxaan jeclaan jiray islaam inaan aad ugu umuliyo, taasaa niidiya ku jirta.
Laakiin shaqada hadda aan soo dejinay ee dadka ay soo apply gareyn, adiga waad soo codsatay, waa fursadaan ku raadinahayno dhakhtar qalliin guud.
Sax.
Adigana hadda waxaa u badneedaa dhahday umuliye iyo dhanka pharmacyga iyo waxyaabahaas.
Haa.
Marka see isku keenaysa?
Adi waxaan waa dhakhtarnimo mogt, way kusoo wacayaan.
Codka ka xir.
Shaqaalayaasha fara badan. Marka ani maxaan niiday, maxaa ku jira inaan wax walba oo dhakhtar qabanaya aan qaban karo, ha.
Wax walba
dhakhtar uu qaban karo diyaaraan u yahay ani.
Laakiin inaad yacni takhasuskaas aad leedahay waa fiican, mogti.
Waan leeyahay, taas anaa ku sheegay.
See ku lahaa?
Maxaa la leeyahay, qof walba is og moogta, ana waan is hub, waxbarasho la-aan aan qaban karo shaqada. Qalin qof la qalayo sooma. Hadda ka hore maxaan soo xasuustay dibi dhinte aa la dhahay uu dhinta, kan iska dhaafa. Ninkii maxaa yahay dibigii asoo dhintay intaan ka daba tagay qale la cuna maalin laba isbuuc la cuni quraan hindi dibiga. Marka qalin
Waa qasheen dibi dhintaa qashe.
Haa.
Qallinkaas ma laga hadlayo? Surgery.
Isla meesheedi surgery waa English, qalintana af Soomaali.
May, qallinka adi aad yani tusaale ahaan usoo qaadatay dibiga la qalay, la gowracay.
Maya, qof ani intaa meel geliye weli ma qalin qof bini aadane, mana ku fikiraynin.
Balse
waan ku sigta laakiin aan qof qalo.
Hadda marka shaqadani aad soo codsatay waa dhakhtar qalliin guud.
Aan dhakhtar waaye hadde. Qalinkan marka ay dhibtiin hadda dhahdeen qofkan qolkan la galay qal, taas waa caadi.
Okay, sideed yacni u samayn doontaa in aad xiriir dhow iyo furfurnaansho iyo aada la yeelato wanaag dhow macaamiisheena? Macaamiisha markaan leenahan waxaa waaye bukaanada, dadka xanuunsan.
Walaa ana dadka xanuunsan xiriir ma la yeelanaya, ilaa way xanuunsan yihiin, ana waxay ugu imaanayaan waa caafimaad.
May, sidee yacni oola dhaqmay oo usoo dhaweyne oo niyo fiican niyadda ugu dhisay xiriir dhow yacni dhakhtarka iyo bukaanka waxaa la rabaa.
Runta la isku sheego, had meeshan daawooyin fara badanaa soo ma arkaasid? Waxaan waa daawayaal, soo ma arkaasid? Waxaan waa daawayaal aan wada had. Dadkana markay i imaadaan way xanuunsan yihiin, ma og xanuunkooda ii sheeganayaan. Kii cirbad lagu durayo waan ku duri, kii daawo la siinayo waa la siinay. Qof nii uma dhisay hadduu dhiman rabo, maxaan dhahay? Abi adi waa dhiman rabta.
De waa niyad jab midaas.
Haa, hadda taasaan kuleeyahay ani niye
Anshax iyo kii kalena kuma jirto.
Ani professional ayaa mogt. Qof dhaq hadduu dhiman rabo, maxaan dhahay? Abi 2 isbuuca ku harta, waxba kuma qaban karno. Maxaa qof nii oogu dhis uu hadhow u baqbaq dhaban? Ha daawadan gabaraa iskale kiliyaha laga hayay, kiliya rabta in loo geliyo. Daawada madalkan siin lahay, maxay dhahday? Daawadan aan rab waan baari, waan fiiri, maxaa ark gabadha kiliyaheed inay halaabeen oo kiliye qof duq ah. Waan weydiiye faamiligood yaa keliya u bixin. Waa la wada diiday faamiliga dhan. Daawadii ma siinin, waa ka waan ka qaatay. Abii maxaan dhahay? 2 isbuuca ku hartay, waxaa samaynay samee. Had soo markaasid alxaqul miisaam, qof niyaha u dhisin, wax haddaa u taraynin kuuma taray.
Markaasid qaalana iska leh dibi, waxaan waa capsules cad, gooryaa markuu ku dhaco iyo bahal injir ahaan rabto lood ku dhigi. Qaalinaan lii keenay anoo farmashii joogo, maxaa lii dhahay daawadan sii. Qaalinta markaa fiiriye, maxay waxay u baahnayd? Maxaa waay, mar dhow may dhalan, dibi in loo raadiyo basay rabtay, soo markaasid. Laakiin waan ka reebay, dibiyaan u raadiyey, dibigaa korfuule, way dhashe, caafimaad ay qabta. Int daawadan soo markaasid waa daawo gaas. Gabar caan oo TikTok leeya aa i imaato la dhaho Natasha, gaasa kala goynay. Gabadhi markaa fiiriye gaaskeed, gaas muxuu ahay daawadan u baahnay. Maxay dhahda malaqi kariye, maxaan sameeyaa? Maxaan dhahay TikTok live gal 2 habeen waa caafimaaday. Daawadan aan isku haysanay, maalinta dambe TikTok live gashay, way caafimaaday.
Daawadan laakiin waa xanuun baabi'iya, qof se u siinaya gaas ka sheeganaya.
May, gaas way tan. Adi shaqad iyo ani anaa dhaktar waxaan anaa bartay, adi maa baranin, adi xafiiska wixiisaa baratay. Soo markaasid marka shaqadayga soo dhexgelin. Midda kale daawahan anaa la imaaday.
Okay, isbitaalkan waa isbitaal weyn, ma ogolno in daawooyinka la imaato oo qof aad siiso, balse waxaa ka horeysa horta inaad shaqada aa hesho. Maxaad samayn lahayd haddii uu bukaan markaasi ka cawani haayo xanuun, uu sheegani haayo astaamaha xanuunkaasi, balse adig markaad baarto xanuunkaasi aad ka la'do, maxaad samayn lahayd?
Su'aasha igu soo celi.
Bukaan baa ku yimid, wuxuu ka cawani hayaa xanuun fulan.
Asaa xanuunku la imaaday.
Ah.
Sax.
Xanuunkaasi astaamaha marka uu sheego, uu qeexo, adiga xanuunkii ayaad baaraysaa, soo maaha?
Haye.
Baaritaankii Natiijadii waa negative ee xanuunkii ma laha qofkan.
Waa ka waayay. Sax.
Balse astaamihii uu leeyahay ee xanuunkaasi lagu garanayo.
Sax.
Maxaad samayn lahayd?
Waan celin lahay. Maxaan leeyahay, xanuun markuu si fiican kugu dhaco soo laabo, hadduu kusoo hahaaya wuu kugu soo dhow yahay, laakiin markuu si fiican kugu dhaco aan daaweyni, ilaa xanuunka ma hortag karaani, asaa laaban kara. Qof maxaa le ashaada waa saddex jeer soo qof waa lala hadlaa mar labaad, mar saddexaad. Xanuunkan waa sidoo kale, waa in la hadashaa. Dhakhtarinta badan ma fahmaan. War xanuunow joog, war xanuunow joog, mar saddexaad qofkii tacbaan asoo aa la keenaa. Laakiin qof xanuunkiis sheeganaya markaas loo intaa liiga hay. Ana midda kale maxaan sameeyaa? Qof markuu u yimaado anaa baaraa.
Adaa baartaa?
Haa, wuxuu ii sheegay maba dhegeystiba badi. Qof hadduu xanuunkiisu og yaho, daawadiisna uu kasi.
Sax.
Maku kaa.
Weligaa may dhacda arrintaas oo kale had may ku qabsan?
Ani badi maxaan aad u jecli naagaha inaan daaweeyo. Ragga waa isku rafaadnaa, rag ma isku fiicnin ani. Dumarkana badi adi gaas iyo kano kala buur iyo gooryaan iyo adi haa kuwaasay u badan yihiin. Marka dumarka waxay ku fiican yihiin cirbadahan u qoraa badi, ana cirbadaan ku dheereeya.
Ragga iyo dumarka inta ku yimaadeen kee u badan qormaate?
Qoormaatey dumarka u badan. Hataa magacood inaan hayaan fila waxa qoormaatey hayo maxaa kamid ah had Nairobi marmar Nairobi a imaadaa. Markaa imaado badi gabdhahan ay TikTok ley, gabdhaha TikTok aad qoormaatey u qabta. Hadda Xafsa Queen oo kale lagama dareemo qoormaateyahaas. Natasha ma rabi inaan sheego, laakiin qoormaatey way haysaa iidna.
Laakiin ma fiicno inaad soo bandhigto bukaanadaada.
Ma soo bandhig haay, soo ma arkaysid? Ha, ludahaana iga ilaali.
Sorry.
Ha.
Sideed yacni oola tacaali lahayd bukaan xanaaq badan oo dagaal badan?
Hadda ka hor aan la kulma, dadka buuran aad looma daaweyn karo. Dadka buuran aad bay u dhib badan yihiin.
Sabab?
Sababta maxaa waaye? Ana qof buuran intuu u yimaado ima dhihi karo waa xanuunsanta, waxaas maba aaminayba. Qof xanuunkiis iyo jirkiis waa inuu iswataa, soo ma garanin? Had tusaaloo kale, yaa caateysan ninkii Fartuunbiro ma ninki wiilkii yariiska caateysanay, naagta way guursanay, magaceed muxuu ahay? Naagta guursanaysay Hiblaa Bire mama eed mise? Ii sheeg wiilka.
May, mala ogolo in yani Kale aad soo qaadato.
Ma ii sheeg tusaale, ii sheeg. Ma tusaale iga qaado Farxifiiska miya ma ahayd?
Ma
Mise waxaa lama socotid adi?
May, ma fiicno in
Tusaale ninkaas adi haddaa fahante oo kale, hadduu u imaado wuu xanuunsan yahay totally ba intaan ka arkahay.
Soo ma garan?
May, waan ka gudbaynaa su-aashaasi. Xadgudub ahaan aad geysanaysaa dhakhtar, ma fiicno in yani
Tusaalayaasha ka carara.
Dee anshax ma aha inaad soo qaadato qof adoo dhakhtar ah. Yani Tusaale toos aad soo qaadato ma fiicno.
Hada qofkii maba aqaantid hayaba le.
Ka waran haddii qof aad ku qalade daawo asag u lahayn?
Una laqe.
U laqe, dacwadna ay ka imaatay, sideed yani u xallin lahayd arrintaas?
Ma imaan karta hadda, ani daawad waan siiyey mogt, asaana laqe, ana ma laqan.
Ah, Maya, laakiin xanuun aa filayn oo kale ayaa ku sheegtay oo been ahaa mise?
Ha. Ma been ma sheegi ani.
Wax baa isdaba maray.
Su isku dabamar, isma dabamaray.
Accident, accidental.
Accident gaariyaa isku dhacayan taas.
May, accidental, wax baa isdaba marise, sidee u xallin lahayd?
Qofkiina wuu laqamiya mise ma laqan?
Adi waxaad samaysay xanuun asaga u lahayn ayaad dusha ka saartay oo kale.
May, ani intaan soo shaqeeyey qisasaas way dhacda. Wiil aan siiye cirbad foosh, waan isku qalde. Saan kuu sheego, dumarkaan aad u daaweeyaa. Marka cirbada salaadii ma kala fiiran, cirbadii fooshaan ku dura salaadii asag wax weyn ma sii gaarin. 2 maalin oo cayilnay, markii dambena tabtiisuu ku noqday, alxamdulilah.
Maxaad samayni adoo bukaan markaasi u adeegi hayo, haddii mid kale uu soo boodo emergency ah?
Oo maxaa kan soo boodhayo?
Emergency, xanuun kaloo yani waxaa la keenay bukaan kaloo ka daran oo emergency ah la keenay, adoo kii u adeegi hayso.
Ha. No, waa su-aal fiican, laakiin kan soo boodhayo waxba ma iga gelin. Kii daaweynayan daaweyni, ka dambaan u imaanay. Haddaan kasoo gaaro waa diyaar, hadduu dhintana Ilaahay u naxariisto.
Sideed yacni qof u fahansiisaa xanuunkiisa iyo xaaladiisa adigoo ka nixinayn?
Ma ana waan ka naxiya. Maxaan isticmaalaa? Wax loo body language aan isticmaalaa. Malaria ku hasaa, way ku has malaria, way ku kala goyni, waa mataqi. Runta uu sheegani, interviewyaasha way badan yihiin maanta.
Ah.
Mar laakiin mishaar wax ma i weydiinina.
Waa u soconaa su-aashaasi.
Aha.
Soo gudub, soo gudub, halkaa ii fadhiiso. Next, halkaa ii fadhiiso. Su-aasha xigta, sideed oo la macaamili lahayd dhakhtar aad wada shaqayn haysaan miseba staffka adiga kula shaqeeyo?
Ana laakiin qof meel aan kala shaqaynayn waxba ma iga gelin ani. Waan isdabamar kar.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa intaan u gudbin su-aalaha kale ee ka duwan kuwan technicalka ah, weliga intaad shaqeynaysa goobtaada shaqa dagaalka ma dhalis?
Haa.
Sabab?
Laakiin tusaalaha soo qaadana dhahda marka, laakiin dagaalka aad buu u dhacaa hospital.
May, Tan tusaale soo qaado.
Tusaalaha soo qaataa tan dagaal. Dagaal muxuu ku dhace? Maalinlaa maxaa dhacday? Islaana ay imaatay. Marka maxay dhahday? Ninkey ah maxaa ku dhahdaa uuraan leeyahay ani. Ninkii ilaan waa dhakhtar naftirkiisa. Anuma orda waan u qoray xaanshe inay uur leedahay. Wuu imaaday xaanshidii, xaafaday aadaa umaleen kolbo way u sheegtay. Maxay dhahday? Ani maalintan uuraa leeyahay, dhakhtarka ay soo baaray. Marka adigu ninkii dhakhtarka uu yara weynay handwritingkii kaas uu i imaaday, aday mu i dilin, laakiin tacbaanaan gaaray. Anaa lii daaweynaya 2 maalin. Maalin saddexaadkii ana islaantaan ka argutay.
Sidaasaa u xalisay.
Shaqa saasaa liiga soo tirtiray intaan imaanaan soo cararaay. Dagaalka saasuu ku dhacay.
Mishaar intee dhan ay rajaynaysaa? Horta anaga dhakhtarinta waxaan lacag u siinaa dhakhtar full day markuu ku jiro, maalin ahaan ayaa loo siiyaa lacagtiisa.
Ha?
Half day waa nus intii full day la siin lahaa. Inta badanna maba dhacdo dhakhtar oo yacni ku joogo 24 hours. Marka inta badan dhakhtariinta waxay noo shaqeeyaan 12 hours. So adiga mishaar intee dhan ayaa rajaynaysaa mise maalinkii abaalmarintaada?
Waa imisa?
Ani maadaama aan cilmi iyo, ma arag, waxbarasho iyo caqli aan isku darsaday, ana maalinta 15,000 ay siinaysin.
Xaashi, maalintii 15,000 aa rajaynaysaa?
Aan rab, adi ma rajaynaye.
Waa rabtaa?
Ah.
Waan garanay. Waan kusoo wici doonaa insha Allah. Mahadsanid.
Bilaabay daawayaa la imaaday.
May, daawooyinka anaga waan haysanaa, pharmacy laga.
Miya?
Marka kuwan waa iskala laabanaysaa insha Allah. Inaan kusoo wacaynaa haddii aad ku guuleysatay iyo haddii kaleba waan kugu soo wargelin doonaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa kheer, sii dadaal. Next, qofka xiga igu yar.